Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa laba animation. Midka koowaad, sidee ku samayn kartaa split screen? Screenkan dabcan qaybtan gooni arkaysaan iyo qaybtan kale ee goonida ay halkan ka muuqata. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa sidee ku samayn kartaa zoom in iyo zoom out animation. Haddii muuqaalkan aad ka daawanayso barta Facebook, waxaa isagoo dhammaystiran ka heli kartaa YouTube. Muuqaalka like garee, waxay ka caawinaysaa inuu arday fara badan gaaro si ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale haddii aadan hore nooga mid ahayn, subscribe saar oo nagu soo biir. Qaybta faallada waxaa nagula wadaagi kartaa waxyaabaha jeceshaan aan muuqaalo kasoo sameyno. Insha Allahu tacaala, wixii Ilaahay naga fahansiiyey ayaan ka sameyn doonaa amaba ka raadin doonaa. Kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum, soo dhawaada mar labaad. Halkan project panelka waxaa yaala laba muuqaal iyo sawir oo aan raba inaan ku sameeyo animationka. Haddaba waxaan sameynayaa muuqaal koowaad soo gasho, drag ku soo dheh, halkan soo dhex dhig. Muuqaalka labaad drag ii soo dheh, halkan ii keen. Labada muuqaal raba inaan ku sameeyo split screen. Muuqaalka koowaad dooro, kadibna dhaqaaji xoogaa yar. Meelahaas markuu marayo raba inuu sameeyo muuqaalkan dhinaca bidixda inuu u baxo. Muuqaalka dooro, kadib waxaa imaataa effects. Halkan waxaa ku qortaa crop, crop effect ku qor, and then drag and drop kusoo dheh. Intaa kadib waxaa imaataa effect control. Qaybtan hoose waxaa lagugu soo daray crop effect. Waxaa daartaa animation, toggle animationkan click ku sii. Sidoo kaleeta waxaa daartaa midigta, midigta iyo bidixda daar. Qaybta kore ima waxaa daartaa position. Dhinacaaga midig waxaa u sikataa 15 frame: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 frame waxaa u sikanaysaa dhinacaaga midig. Intaa kadib waxaa imaataa leftiga. Waxaa sameysaa like waxaa ka dhigtaa 25 oo kale ka dhig, 25. Waxaa imaataa right-ka and then waxaa ka dhigtaa sana 25. Okay, dhinacan waxyar bidixda saan ka dhig. Intaa kadib waxaa imaataa positionka, qaybtan geeska ku dheji. Hadda hadaa fiirin waxaa sameynay waxyar bilowgan keen, kadibna play dheh. Waa kaas. Si marka oo si smooth noogu soo galo, qaybtan hore dooro, qaybtan hore ee keyframeka dooro, right click dheh, temporal interpolation dooro, kadibna waxaa dhahdaa ease in. Qaybtan labaad dooro, right click dheh, temporal interpolation dooro, kadibna waxaa dhahdaa ease out. Okay, qaybtan labaad rabna inay soo gasho marka iyadana markii muuqaalkan oo qaybtan soo sikado inay qaybtan kale soo gasho muuqaalka. Halkan iyo keen, muuqaalkan kale soo kor saar. Waxaa imaataa qaybta hoose, muuqaalkii animationka ku sameysa dooro, kadibna waxaad imaataa keyframeka meesha ka bilaabanayo. Halkan waxaa kusoo baxaya "Go to the previous keyframe". Haddaa rabto inaad next keyframe tagto, waxaad taabanaysaa filaartan, keyframeka labaad lagu geenaya. Marka waxaa rabaa previous keyframe kay ku sii. Intaa kadib muuqaalkaaga meelahan keen, inta ku dheji. Asagoo kuu dooran muuqaalkan, waxaa imaataa effects, kadibna crop kusoo dhex fur. Effect controlka imaaw. Effect control markaa imaado, halkan waxaa lagu soo daray crop. Markaa ma rab in animation ku sameeyo, keliya waxaa sameynaysaa geesahan kasoo yaray. Sidoo kale right-ka imaaw, geesahan kasoo yaray, kadibna waxaa sameynaysaa banaanku bixi, banaankaas u bixi. Waxaa rabaa inuu kusoo galo qaab position ah. Intaa kadibna waxaa daartaa position keyframe ii daar. Qaybta hoose imaaw, kadibna waxaa geysaa next keyframe, halkan click ku sii. Intaa kadib waxaa daartaa muuqaalkaaga kore. Muuqaalka markuu saan usoo sikaday, waxaa rabaa inuu muuqaalka kale soo galo. Haddaba waxaan leeyahay positionka qaybtan usoo wad. Hadda bal aragna muuqaalkaa sameynay iyo siduu yahay. Haddaan soo bilaawno meelahan keen dambaleyde, waa ujeedaan keyframeka daarta waa kala sikin kartaa. Qaybtan kore imaaw, plus dheh. Waxaa sameyn kartaa inaa waxyar kan dib u dhigto and then bilowga gey, right click dheh, temporal interpolation, ease in. Kan imaaw, click ku sii and then temporal interpolation and then ease out dheh, and then hadda play dheh. Sidaasay kusoo geli doonaan. Haddaa intaa ila fahanto, waxaa ku xijinaynaa zoom animation. Sidee ku sameyn kartaa zoom in, zoom out? Haddaba si aan u sameyno, ugu horeyn midkan kore naga delete, midkan kale hoose click ku sii, and then waxaa sameynaynaa inaan iska deleedno keyframe-ka.
Then halkan kana ka tir, kana ka tir, kana ka tir. Okay, muuqaalkan rabaa inaan qayb ka mid a zoom ku sameeyo. Tusaale ahaan, sartaasaa rabaa banaanka ka jirto inaan zoom in kusoo sameeyo. Ugu horeyn waxaa sameynaysaa, muuqaalkaaga meesha rabtid inoo ka bilaabo zoomka imaaw, dooro, kadibna waxaa imaataa halkan ay qoran tahay anchor point. Halkan anchor point qoran tahay click ku sii. Intaa kadib anchor point waa kana, drag ku dheh. Meesha aad rabto muuqaalka inaad zoom dhahdo, specific meesha qaaska aad rabto inaad zoom in soo dhahdo ayaa geenaysaa. Haddaa rabto dhegtiisa, haddaa rabto madaxiisa. Aniga sartaasaa rabaa, marka sartaas click ku sii korkeeda. Intaa kadib waxaa daartaa scale and then dhowr frame waxaa u sigtaa dhinaca midigta: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, afar, 15. Marka 15 frame sakata kadib waxaa sameynaysaa zoom in dheh. Haddaa soo bilaabo, waxaa ujeedaan qaybtaasoo keliya zoom in lasoo dhehaa. Haddaba waxaa raba inaan zoom out dhaho markuu cabaar joogo. Meelahan keen, kadibna waxaa dhahdaa halkan add keyframe, click ku sii, and then dhowr frame hore u sigto. Markuu halkan joogo waxaa raba inaan ku laabto qaabkii marka hore uu ahaa oo ah zoom out, muuqaalka dhan la wada arkayay keliya. Marka simple waxaa sameynaysa, halkan imaw, kadibna waxaa dhahdaa reset parameter. Hadda waxaa lagu sameeyey zoom out. Haddaa soo bilaabo muuqaalkeygii, halkan imaado, zoom in cabaar uu taagnaana, kadibna zoom out. Haddaa rabto marka waxaa dhigi kartaa ease in, kana imaw, ease out, kana waxyar daarta kala siki, waxyar waxyar kala siki oo waxaa udhexeysa space. Then click ku sii, ease in, kana imaw, ease out. Hadda soo bilaabo, meelahan keeno, zoom in cabaar uu taagnaana, kadibna zoom out. Waxaan rajeynaya marka inaad fahanteen hadda animationka zoom in si loo sameeyo, zoom out, iyo sidoo kale sida loo sameeyo split screen. Haddii muuqaalkan wuxuun ka faa'iiday, ha iloobi inaad like saarto. Waxay ka caawinaysaa inuu asxaab fara badan gaaro, ay ka faa'iidaystaan. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe saar oo nagu soo biir. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Intaanu kulmi doono muuqaalka midkaa xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.